Allahu akbar! Ilaahow dulmi uma soconno, cid ma dulminayno. Ilaahow nimankaasna dulmiyey ayaan la dagaalamaynaa, Ilaahu naga guuley.
Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanayo ay saakay aroortii ay la wareegeen magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo kasoo baxay Wisil ayaa dhowr jiho saakay waxa ay ka weerareen magaaladaasi Bacaadweyn, iyadoona la sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa ay isaga baxeen. Wax dagaal ah lama soo warin in uu ka dhacay magaalada Bacaadweyn oo u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ee saakay weeraray Bacaadweyn, iyadoona maleeshiyaadkii Al-Shabaab la sheegay inay halkaasi isaga baxeen. Ciidanka ayaana dagaal la'aan la wareegay Bacaadweyn. Magaalada Bacaadweyn ayaa ka mid ah magaalooyinka iyo deegaanada gobolka Mudug ee kooxda Al-Shabaab kaga harsanaayeen, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Wisil iyo deegaanada kaleba ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo Al-Shabaab la doonayo in looga saaro Bacaadweyn, Camaara iyo deegaano kale. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in xalay xilli dambe ay Bacaadweyn isaga baxeen kadib markii ay ka war heleen gulufka xoogan iyo ciidanka huwanta ee saakay halkaasi ku wajahnaa. Ciidamada ayaa hadda waxa ay howlgallo ka wadaan gudaha Bacaadweyn iyo banaankeeda, iyadoona sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay sheegeen in ay ku raad joogaan firxadka kooxda Al-Shabaab ee ka cararay xalay magaaladaasi Bacaadweyn. Dhinaca kale, warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duqeymo xalay diyaarado dagaal ay ka fuliyeen deegaanada kale ah Ciidciidka iyo sidoo kaleba Cali Fool Dheere iyo deegaano hoos yimaada, waxaana la sheegay in duqeymaha ay ahaayeen kuwo xoogan oo diyaarado dagaal ay fulinayeen. Fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi ayaa la sheegay in xalay la beegsaday. Ilaa iyo haddana lama hubo khasaaraha rasmiga ah ee maleeshiyaadka Al-Shabaab kasoo gaara duqeymihii xalay lagula egtay deegaanada kale ah Ciidciidka iyo sidoo kaleba Cali Fool Dheere. Duqeymaha ayaa joogto ka noqday fariisimaha iyo sidoo kaleba saldhigyada kooxda Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Galgaduud, Mudug iyo sidoo kaleba Shabeellada Dhexe, iyadoona diyaaradaha dagaalka ee dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya ay kaalin weyn ka qaadanayaan in howlgalka socda lagu jibiyo Al-Shabaab, iyadoona diyaaraduhu ay fududeeyaan in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay la wareegaan magaalooyinka qaar ay adag tahay in ciidanku ay gudaha u galaan, maadaama dhufaysyo waaweyn ay kooxda Al-Shabaab ka sameystaan meelaha qaar. Dhufaysyadaasi ayaana waxaa lagu burburiyaa diyaaradaha dagaalka, taasi oo saamaxday in ciidanku ay si dhib la'aan ah magaalooyinkaasi u qabsadaan. Howlgalka haatan ka socda Galmudug ayaa waxaa in badan lagu wiiqay awooddii kooxda Al-Shabaab, iyadoona magaalooyin waaweyn oo gobolkaasi ka tirsan kooxda lagala wareegay. Ciidanka ayaana hadda waxa ay ku wajahan yihiin magaalooyin kale oo Ceelbuur iyo Galhareeri ay ka mid tahay, kuwaasi oo muhiim u ah ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Al-Shabaab ayaana horey looga qabsaday Ceelbuur iyo magaalooyin kale, inkastoo ciidanka ay dib uga soo baxeen. Qorshaha ayaase hadda waxa uu yahay in ciidanku ay dib ula wareegaan Ceelbuur, sidoo kalena loo jihaysto Galhareeri, wixii markaa ka dambeeyana ciidanka xoogga dalka ay isku fidiyaan dhulka howdka ah ee gobolkaasi Galgaduud ka tirsan. Wixii warar ay kusoo kordha ciidanka xoogga dalka iyo la wareegistooda saakay magaalada Bacaadweyn, wararkeena ayaad ku maqli doontaan insha Allah.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.